Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa Hadal TV, toddobaadkii maalmaha kamid ah naga daawatan daafaha caalamka, dal iyo dibadba. Kusoo dhawaada warkii oo kooban. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa weli ku sugan Imaaraadka, halkaasoo wafdiga la socday qayb ka midi ay soo laabatay. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qaybgalay shirweynaha lagu qabtay dalka Qatar, kaasoo uu kaga hadlayay ajendaha hortaagan iyo inuu ka hor imanayo ictiraafka Somaliland ay siisay Israa'iil. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo ayaa waxaa isku dagaalay dad gudaha Baydhabo ku sugnaa, nin la yidhaahdo Eelay iyo Lafta Green oo ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni ayaa ka warramay inuu Daacish weli aanka la dagaalamaya, weliba aanay uu sheegay inaanay ka caawin dowladda federaalka Soomaaliya si la habbooneyd, welina la sugayo in ajandihii burburay dib loo abqaalo. Madal lagu caleema saarayay madaxda dhaqameed gobolkaasi kasoo jeeda lagu caleema ka qayb galay. Dhinaca kale, odayaasha ayaa iyaguna madashaasi iyaguna kasoo jeediyey in ajandaha Soomaaliyeed dib waxoogiis lagu sameeyo dadkii Gaalkacyo isku laayay labada qabiil ee kasoo kala jeeda labada dhinacna, iyagana insha Allah bilmaakin arrimahooda sidii wanaagsaneed, maadaamay labada ku sugan yihiin ugaaska leelkas halkaas lagu dooranayay, in iyaguna ay halkaa arrimahooda ku dhameeyaan. Weli alaankaa waxaa isdaba jiitamaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedada, kuwaas aan weli ajada lahaynin shirkii burburay dib in loo abqaalo oo la sugeeya mar labaad. Halkani waa Hadal TV, toddobaadkii maalmaha ka mid ah anaga dawataan. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ku sugan Imaaraadka, kaasoo jooga isagii wafdi ballaaran oo hogaaminayay muddo toddobaad ay ku sugnaayeen Imaaraadka, halkaasoo wafdigii qayb ka mid ay kusoo laabatay magaalada Hargeysa. Wafdigaas oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka duulista hawada, wasiirka diinta iyo aqaafta ayaa kasoo laabtay halkaas. Madaxweynaha iyo xogaayihiisii ay ku hadhay Imaaraadka. Madaxweynaha ayaa waraysi siiyay Alcarabiya sheegay inay Somaliland ka horeysa Soomaaliya, ma isku biristooduna ay ahayd laba dowladood Somaliland, balse isku afgaran waayeen wanaaggii iyo midnimadii, taas awgeed ay noqotay mid iyagu dib ugala laabteen, aasaanay hayn dowlad gooni goosataa oo ka go'day Soomaaliya, balse ay ahaayeen kuwa markii horeba madax bannaan. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladaha caalamka ay daneynayaan inay maalgashtaan, kuwaas ugu baqay inay maalgashtaan, qaarna heshiisyadooda haatan uu sheegay in ku guda jiro. Madaxweynaha tan iyo intii Imaaraadka ku sugnaa ayaa waxaa laga qaaday waraysiyo qaar kala duwan iyo madasha uu kaga qayb galay dhaqaalaha adduunka iyo ay ku sugnaayeen toddobaadkii hore. Tan iyo xilligaas madaxweynaha dowladda Somaliland ayaa ah mid isagu maalinba maalin kasi dambeysa kasii hanaan qaadaya daafaha caalamka, maqashiinayana amase adduunka ka dhaadhicinaya waxay tahay Somaliland iyo halkay ku taalo, iyo tan iyo 1991kii inay Soomaaliya ka gaar ahay, taasoo leh oo soo hadalka udhigay lacag iyo maamul iyo mareyn iyo dastuur iyo sharci iyo kala dambeyn ciidan iyo xuduudo sugan. Balse madaxweynaha ayaa sheegay inaanay dowladda federaalka ee Soomaaliya aanay halkan iyada waxba ka joogin, wadahadaladooduna ay yihiin sidii loo kala guran lahaa, aanay ahayn sidii dib loo midoobi lahaa. Dadyoga dheedheeye siyaasadda ayaa ku tilmay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi mid quyar socda, kaasoo himiladiisii wax ka bedelay geeskan Africa, halkii weli alaanka ay jiraan khilaaf u dhexeeya dowladda Somaliland iyo Jabuuti. Itoobiyana weli alaanka aanay ka hadal, Kenyana aanay ka hadalin, balse la sheegayo inay hab diblomaasiyadeed taasi ay u tahay taageera daahsoonna ay Somaliland u noqonayso. Dowladda Turkiga ayaa si aada iyo aada oo cadhaysan uga soo horjeesatay dowladda Israa'iil ee aqoonsiga siisay Somaliland, kaasoo sheegtay inay dowladda federaalka ay garab taagan tahay. Dalka Turkiga ayaa muddo dhowr iyo 20 sana caawinayay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasaan ka caawinay xagga militariga oo la daaladhacaysay Al-Shabaab ama Alqaacida iyo ururo kale. Siday wararka ay sheegayaan, aan haltaa ka maalin qura ka caawin, balse sheega inuu saldhig military ku leeyahay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa iyadu kasoo raaraysaa tan iyo xilligii dowladda haatan joogta ay qabsatay maalin maalkasta, walow ay hareeraha ka haraysan yihiin Al-Shabaab. Turkiga ayaa gogol siyaasadeed oo hore u sameeyey aan la isku afrin, taasoo lagu kala kacay ilaa 2014kii dib u dambaysanaa shirar dambe aanay Somaliland iyo Soomaaliya isku marin. Dowladda Turkiga ayaa garab istaagtay dowladda Soomaaliya, walow aan la sheegay inaanay bad arrinkaas waxba kasoo kordhinaynin, taageeradii markii hore uu hayay aan wax kaloo dheeraada keenaynin, balse Turkiga ayaa wacad ku maray inuu garab istaagayo jiritaanka qarannimada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland ayaa garabka ku dhufatay, sheegtay inaanay Turkigu soo fargelin karin badda, cirka iyo dhulka toona, balse isagoo awalba uu garab taagnaa dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo iyagu marnaba ka mid noqon heshiisyadeeda mid federaal iyo mid maamul iyo maareyntoona dee dowladda lagu soo dhigtay Mbagathi.
Iyo Jabuuti iyo kuwo kale lagu soo dhisay Masar toona dowladda balaar toona marnaba iyagoo aanay qayb ka noqon, haatana aanay ka waxay ugu yeedheen dowladda federaalka iyadoo iyo dowladda Turkiga wixii ay iska caawinayaan iyagoo ay madax bannaan yihiin, balse iyagu haatan ay yihiin dowlad madax bannaan, taasoo ay ictiraaftay dowladda Israa'iil. Si kastay ahaataba, dhinacyadaas ka horjeeda geeskan Africa ee ay Soomaaliya iyo Somaliland, Jabuuti ama dhulka Soomaaliyeed ayaan iyagu weli isaga imanin ajendaha laga yeelaya geeskan Africa ama ajendahooda iyaga dhex yaala, balse qolaba qolada kale u yeelanso. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeynayaa inay dalbanayso awoodo dheeri ah oo ay kula dagaalanto dowladda Somaliland, kaasoo ay hore wasahalka u dhiganaya Allahu naxariistay madaxweynihii hore dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Siyaad Barre, uu dalbaday wadamo ay kamid yihiin South Africa ama Cuba ama wadamo kale xilligii dagaalkii 1988-kii uu ka qarxay waqooyiga iyo Soomaaliya. Si kastoo haataba, weli alaankaa ma jirto cid si toosa u qaadacday ama ajendaha Qaramada Midoobay veto power isticmaashay Somaliland ictiraafkeeda, balse ay is yihiin warbaahinta midba midka kale marinayo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh, ayaa ka qayb galay madal aad iyo aad u kulmisay dhammaan badaafaha caalamka, taasoo ka dhacday dalka Qatar. Khudbada habeenkii xalay ka jeediyay ayuu ku sheegay in la yidhaahdo wax la yidhahdo Somaliland aan jirin, halka wasiirka arrimaha dibadduna uu sheegay inay Somaliland si gorgortan siyaasadeed oo mugla mahadhala ay u hayaan oo kii hore ka weyneen, walow madaxweynuhu sheegay inaanay jirin wax la yidhahdo Somaliland ay tahay Soomaaliya oo federaal iyo isagu madaxweyne ka yahay. Si kastoo hadda dowladda federaalka ayaa muddo midka ka dhacay, haddana waxaa la isku raacsan tahay inay Somaliland kaga hor yimaadaan caqabado ictiraafkaas uu ku keena dhibaatooyin iyo maaragtay dowladda dhulka kale inay kala tagaan, balse dowladda Somaliland iyaduna waxay sheegaysaa in la ictiraafay. Si kastoo ahaataba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay reesay garab iyo gaashaan iyo cod dheer inay adduunyada kaga dhaadhiciso inay dowladda federaalka ay ka qabnay, walow aanay ka joogin wax maamul iyo maareyna dhulka Somaliland. Madaxweynaha ayaa ka dalbaday inay beesha caalamku garab istaagto, walow halkaas cid Somaliland ku dhalisay ama ka dambeysay madaxweynaha intii dadkaasi ay hadlayeen soo hadal qaaday aanay jirin. Magaalada Baydhabo ayaa waxaa isku diriiray laba kooxood oo midna uu yahay dowlad goboleedka oo hogaaminayo Lafta Gareen, midna la sheegay la yihahda Elay, halkaasoo dad badan ay ku khasaarayeen naf iyo maalin. Balse dowlad goboleedka Koonfur Bari ayaa sheegay inay soo afjareen muddo 2 sanana ay arrinkaa ka gaabsanayeen dad dagaalo sokeeya ay halkaas ka dhaceen. Dadka kale ayaa iyaguna ku eedeynaya Lafta Gareen inuu muddo dhaaf yahay muddo sanad iyo waxa, taasoo la baahan yahay in doorashadii 5ta sana ahayd la qabto, lanagala baaraandego wafdiga ama ajandaha ay noqonayso dowladda federaalka iyo doorashadeeda xilliga Xasan Sheikh oo 3 bilood oo ay harsatay dowladda la dooran lahaa iyo dadkii ka qaybgeli lahaa iyo baarlamaankii loo odorso haatan inta ka horeysana haatan la qabto shir degdega dowladdaasi. Balse Lafta Gareen ayaa sheegay in haatan aan laga gaadhsiin karin, u baahan tahay dadku inay isaga yimaadaan, laakiinse qori caaradii cidna aanay waxba ku xallin karin. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa madal dad badan kulmisay oo dhaqanaa ka sheegay in walaalankaa la tacaalayo Daacish oo aanay dowladda federaalka ee Soomaaliya aanay ka caawin, balse halkaas loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed, kuwa koonfur iyo kuwa bartamaha Soomaaliyaba, ay iska kaashadaan Daacish iyo Alqaacida sila iyo Al-Shabaab si la iska kicin lahaa, dowladda federaalkana aan waxba laga sugnin. Waa siduu hadalka u dhigay halkaa madashaasi ay isku siduu sheegay ka dhacday gobolka Galguduud ayaa waxaa lagu calaamisay Suldaan Leelkasa oo hogaamin doonaa kaasha madashaasi ay isku yimaadeen dad badan oo dowladda federaalka qayb ka mid ah oo joogta halkaas, sida wasiirka arrimaha gudaha iyo ku-xigeenka aqalka sare mudane Tibacad ayaa sheegay iyaguna inay bulshada Soomaaliyeed mar walba dhex yihiin, balse loo baahan yahay in laisla jaan qaado. Golayaasha iyo fagaarayaasha ayaa dadka markay isu yimaadaan si uu walaaltinimo wanaag leh u wada hadla dadka Soomaaliyeed badadoodu, gaar ahaan dowladda federaalka iyo maamulkeeda iyo maareynteeda, waloba marka dambe inta badan dadku ay sheegaan inaanay waxba kasoo naascadeen oo halbacaad lagu lisay ay noqoto. Maraykanka iyo Iiraan ayaa weli alaanka aan gogolshoodii isugu imanin, halkaasoo la sugayo in gogol nabadeed dib lagu abqaalo, walow si laga baqayo in dagaalku faraha uu ka baxay xilli kastaba. Maraykanka ayaa ciidamadiisii badda iyo cirkii dhulka usoo raray Bariga Dhexe, gaar ahaan sijeedka Sacuudiga ilaa marinka Iiraan iyo udhexeeya baddaa sii jeeda, kaasoo laga baqayo in dagaal halka qarxaan. Dhinaca kale, Ruushka iyo Jeenaha ayaan iyaguna waxba ka odhanin arrimaha kusoo kordhay Bariga Dhexe. Bariga Dhexe ayaa xaaladihiisu maalinba maalin ka dambeysa kasii dorkayaan, halkaasoo shidaalka weegii u dambeeyey uu qaaligaroobay markii la sheegay in ajandihii ay lagu iska ay ku wada fadhiisanayeen Maraykanka iyo Ireland uu burburay.
Dowladaha Khaliijka ayaa iyaguna warwariyay walbahaar kala soo kulmay hadduu dagaalkaasi qoray saameyn kii hore ka ballaadhan Qasa iyo Israa'iiliya iyo Falastiinta udhexeeyey, kaasoo in badan soconayay haddana keenay aafo bulsho. Dagaalka kale bari Yurubta ka soconaya Ukraine iyo Ruushka ayaa isaguna dhaqaalaha adduunka isaguna ku keenay culeysyo badan. Culeysyada adduunka ka jira dhaqaalaha adduunka ayaa waxa keenay dagaalada sokeeye ka soconaya Yurub iyo Bariga Dhexe labaduba ay ku keenayaan midba dhinacyada iyo maraakiibta u kala goosha caalamka iyo diyaaradaha hawada isticmaala intaba ay marinadooda qaarkood xilliyada qaar laga bedela. Halkani waa Hadal TV. Toddobaadkii maalmaha kan daawataan warkii intaas ayuu caawkeeyey wixii wariyay wacala adiga horna gadaal baan kala socotaan. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.